الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, khudbadeenu maantay waxay ku saabsanayd arrin aada muhiim u ah mujtamaceenna oo ah walaalnimada Islaamka, in muhiimaddeeda la garto iyo ahamiyadda ay leedahay. Waxaynu ku bilownay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tegay Madiina, acmaashii ugu horreysay uu sameeyey waxa weye inuu walaaleeyey dadkii muslimiinta ahaa, bayna Alansaar waalkhasraj buu walaaleeyey. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Yahuudiya wuxuu arkay asxaabtii oo meel wada fadhida oo wada qoslaysa oo isjecel oo walaalo ah. Markaasuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Meeshaan haddaan Yuhuud nahay oo Madiino joognay eryadeeda, meeshaan qaraar kuma lihin iyo go-aan dambe, marba hadday dadkaanu ay midoobeen oo walaala yihiin." Acdaadu iyo gaaladuna dabeecad waxay u leeyihiin Islaamka Islaam ahaan ugama hortegi karaan, wayna ogyihiin in quwad weyn oo Ilaahay u wato ayuu yahay, laakiin badanaaba waxay isku dayaan xaggeebaa meelaha ay daciifka ka yihiin oo laga burburin karo, waa in laisku diro dhexdooda oo la kala qaybiyo. Walihaada hadda aragtaan caalam Islaam markay aadeen oo gumaysteen, waddankii iyo dadkii isku midka ahaa ayay 10 jeer u kala jareen, markaasay mashaakil dhex dhigeen. Ilaa haddeer baan kasoo kaban lahaa. Baynamaa waxaan ka hor lamaba aqoonba oo muslimku wuxuu ahaa dowlad keliya oo awood leh oo quwad leh. Marka ninkaa Yuhuudiga wuxuu yidhi bayna Alawsi waalkhasr, laba qabiiloo la dhaho oo Madiino wada deganaa oo ay isku diri jireen, baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaala ka dhigay, Islaamkii baa ka dhigay. Waalafa bayna quluubihim. Soo jeedi, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta baynahum walaakina Allah alafahum, walaakina Allah alaf. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaa isjeclaysiiyey oo walaala ka dhigay oo diintaa ka dhigtay. Markaasuu yidhi Yuhuudki waa in la isku diro oo xarbu Bucaad dagaal ka dhex dhacay iyo ashcaara isku tiri jireen iyo jaahilnimadii noocaas ahaa ayaa waxaa la yidhi waa in aan soo noolayno. Markaasay saxaabadii dadkii ahaa ay dhiigoodu intuu karkaray ay isdili gaareen. Markaasaa Nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntara." War ma maantaa jaahilnimaday ku laabateen? Fiiri, qabaliyadu iyo kala qaybintu waa jaahiliya, waa xilligii jaahiliyada. Dadka ku nool oo ku dhaqma ka warran marka oo dhiigoodu la socdo oo aan ka baxayn, xaggee baynu gaari karnaa? Ummaduhu waxay ka fakaraan awood iyo quwa iyo horumar, annaguna waxaan ku mashquulsanna oo ku fakaraynaa ilaa haddeertaan meel dhan 5 mitir ceel laga qotay oo 200 oo qof dhimanayso. Annagaa leh iyo annagaa leh, waa nagu soo durugtay dhul Ilaahay. Saas weeye jaahilnimadu. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa inooga digayaa arrimaha noocaas. Ha waxa weye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiica. War dhammaan diinta Ilahay qabsada, wey kitaabka qabsada, sunnada Nebiga qabsada, diintu hayna hagto, diintu hayna hagto ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku iyo dadka xunxuno cadaada meeshay ka faa'iidaystaan waa meesha iyada ah, dadku inay isku dagaalamaan qabaliya iyo casabiya iyo xitaa kooxo, xitaa in ay diimaha ay soo dhex galaan oo dad walaalaah oo isku nidaama oo isku manhaja oo meel qibladoodu hal meel tahay oo kitaabka iyo sunnaha wadale xitaa ay buuq ka dhex rido shaydaan. Arrimaha noocaas way arrimaha marka laga faa'iidaysto, gaalada ka faaidaysto, Allana inooga digayo subxaanahu wa tacaala. Walaalnimada Islaamku waa wax weyn weeye oo Ilaahay inugu galladaystay oo la doonayo inaynu ilaalino. Waxaana lagu ilaalin karaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu baranno. Xuquuq badan bay leedahay walaalnimadu. Waxaa ka mid ah qofka walaalka ee cirdigiisa iyo markii la xamanayo iyo markii la aflagaadeynayo inaad ka difaacdid oo tiraahdo daad Islaamkuma qabo, jooji arrinta ayada ah, oo qofka ugu naseexaysid walaalka, sida Mucaad ibnu Jabalba uu sameeyey qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk waxa weeye saxaabada Kacab ibnu Maalik baan imaan. Markaasaa Nebigu yidhi, nin qaswooyinka ka hari jirayna ma aha, laakiin wixii qadar Allah hadba micnaha diyaar baanan ahaa, laakiin qadarta Ilaahay subxaana wa tacala qaswada ka har. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kacab meey?" Nin ragga ku jirayba isla markuu intuu issoo booday wuxuu ku yidhi: Maaragtay isfaaquurintiisii iyo dharkiisii quruxda badnaa iyo eegeegitaankiisii ayaa la hadhay buu yidhi. Markaasaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: "Laa, waxaad sheegtay baa wax xuna, ninkaas wax khayra iyo wanaag waxaan ahayn annagu kuma ogin," buu yidhi. Saasaa la rabaa marka qofka walaalkaaya inaad dhahdo, war qofkaan qof walaalkeena oo wanaag waan ku ognahay, inaad u cudur daartid. Qofku bini aadam waa khaldamaa, laakiin waa inaad u cudur daartid oo raasi cudurdaarkiisa iyo sida ugu fiican. Marka xuquuqdaasaa la isku leeyahay. Xuquuqda kale oo la isugu leeyahay waxa weye dadka muslimiinta muslimiintaynu jecel laha, Ilaahay baa inagu karaameeyey. Qofka muslimkaa waa jecesha, waa wax fiican, laakiin diintaana da ujeedid waa diin aliimaan walcamal baa isla xiga, isku xiran. Waxaad jeceshahay iyo waxaad rumaysayna waa sax, waxaana lagaa doonayaa in camal aada la timaadid oo qof walbaba wuxuu awoodo uu la yimaado. Min camalka waxaa ka mid ah, nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam niman la dha Ashcariyiin, Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay. Nimankaa nebigu wuxuu yidhi: "Nimankaasu waa isleenahay," buu yidhi. Nebi Maxamed qofuu yidhi calayhi salaam waa isleenahay, waa qabiilo dhan, qabiilo dhan oo la yidhi waa isleenahay. Qabiilada ayada maxay isku leeyihiin? Nebigu wuxuu yidhi nimanka waxay ku fiican yihiin markii dadka laga dilo oo haweenkoodu maaragtay ay garooba noqdaan oo ciyaalku cunnadu ku yaraato, nimankaas dabeecad bay leeyihiin, wax alla waxaa reerkaas ay haystaan oo dhan oo cunaa baa lasoo saaraa maalin. Intii wax haysatay, inta kalena waa joogtaa, weel baa lagu shuba. Hadda waxaa laga yaabaa qof inuu 100 kiish la yimid, qofna waxba lama imaan. Weel bay ku shubanayaan, markaasaa si siman loogu qaybinaya dadkao dhan. Marka nebigu la yaab calayhi salaatu wasalaam siday isku caawinayaan iyo walaalnimada iyo markaasuu yidhi maaragtay: "Haulaa minii wa ana minhum," anay iga mid yihiin. Nebi Maxamed caailadiisa kama noqdeen, waa ahluljanna iyo khayr ba u rajeynana. Waxa weeye waa wax aada u weyn wey diinteenu. Marka waxa weeye aliimaanu waalcamal, in iimaanna qofku uu la yimaado, laakiin camalna uu la yimaado. Camalku waxaa hadda aynu samaynayna waxyaalaha ugu horreya waxa weeye, marna waa in horti laftigaaga lagaa ammaan helo oo islaamka aada caqabad ku noqon, islaamkii duduminaya, dadkii isku diraya, ee dadkii kala kaxaynaya inaadan noqonay. Dadka muslimiinta aad tawjiihisid, haddaad nin wax garanaya tahay, wax xaqa u bayaanisid, adoo u nasxaynaya oo aadaab weliba ku daraya inaad gudbisid, oodan dhib ula imaan. Kadalika inaad camal la timaadid oo waxa weeyaan aad kii gaajaysan waxaad awoodi u dirtid, oo kii haraaban abaaraa jiray aada wax ku tuurtid, oo kii maaragtay aroosaya aada maaragtay caawisid, oo meeshii maaragtay khayr lagu wado iyo diin aada wax ku baxsatid. Islaamku saas way. Camalkaas baa la doonayaa inaan la nimaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo walaale almutaxaabiin mutajaalisiin, maaragtay dad walaalaa oo iska warqaba oo fiican inuu inaga dhigo. Ilaa dadka aakhiro la harsiinaya nebigu ku daray dadkaa isjecel, Ilahay daraaddii isku jecel. Marka Ilahay saasaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala daraaddiis inaan isku jeclaano, inuu dhexdeenna uu dhigo maxaba iyo mawadda iyo walaalnimo inuu dhigo, wixii maaragtay shiqaaqa iyo tafaruq iyo dhibna inuu muslimiinta o dhan ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala quwadda islaamka inuu soo cesho. Oo hadafkaygu wuxuu ahaa dadku markay awood noqdaan oo walaala noqdaan baa quwaddoodu timaadaa. Waxaan ku gebagabaynayaa khilaafadii ugu dambayso islaamka waxay yaalaha ugu baabnaa asbaab suquud dowlat alcuthmaaniya ay dhahaan, waxaa lambar one ka ahayd waxa weye khilaafka dhexdooda ahaa oo ay gaaladu sii shiday. Halkaas koox baa u baxday, halkaa koox baa u baxday, halkaa koox baa. Undulusna waadba ogtihiin, daris baynu la nahay, in la tago weeye Spain, dhul dhan oo camirnaa oo muslimiinta meesha ugu fiican ahayd maanta waxa weeyaan waa dhul ayna gacanta ku hay. Waxyaalaha keenayna waxa weeye khilaafaadka iyo maaragtay iska horimaadka iyo maaragtay koox kooxaysiga iyo waxa noocaas weeye. Qof kastoo waxaa jecel oo shidana, qof u malaynmayo inuu jecel yahay diinta islaamku inay horumar noqoto. Ninku hadduu cadow badan ka horeeyo, dad badan buu jecel yahay inuu ka horgeeyo, isku wato oo kiciyo oo nin raga iska dhigo. Laakiin intii yarta ahaydoo laisku keenaba haddaad kala caylisid, cadowgaad la shaqaynaysa. Asal Allah subxaana wa tacala an yakfira dunuubana wa yarxamana, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allah waslama cala Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.